Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 19-ka bisha Agost sanadka 2026 oo ku beegan 6da bisha Rabiicul Awal sanadka 1448 taariikhda Hijriyadda. Xiisaddii waxaa soo xoogaysatay Turkiga iyo Israa'iil. Habeen hore Israa'iil waxay duqaysay saldhig militari oo ku yaalla gudaha waddanka Siiriya. Haddaba habeennimadii xalay xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu soo saaray qiil ku aadan weerarkaasi iyo sababihii loo qaaday. Aynu eegno warbixin ay daabacday jariiradda The Times of Israel. Israa'iil ayaa xaqiijisay in ay duqaymo ka geysatay habeen hore garoon dayuuradeed oo militari oo ku yaalla Suuriya, iyadoo ku andacootay in ay ka hortegaysay qorshe Turkigu ciidamo ku geynayo saldhiggaasi. Xafiiska ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in Israa'iil iyo Suuriya ay horay ugu heshiiyeen in xaaladda amni ee jirta aan wax laga bedelin, balse Dimishiq ay ku dhowaatay inay jebiso heshiiskaas kadib markii, waa si hadalka loo dhigay, ay ogolaatay in ciidamo Turkiya la geeyo saldhigga Abu al Dahuur ee waqooyiga galbeed ee waddanka Suuriya. Israa'iil waxay sheegtay inay dhowr jeer uga digtay Siiriya joogitaanka ciidamo Turkiya oo la geeyo halkaasi, iyadoo ku tilmaamtay arrintaasi mid khatar ku ah ammaankeeda. Sarkaal Turkiya ayaa dhankiisa wuxuu si adag gaashaanka ugu daruuray wararka ku aadan in Ankara ay qorshaynayso in saldhig ay ka samaysato goobtaasi. Dhinaca kale, ergeyga Maraykanka u qaabilsan Suuriya Tom Barrack ayaa isna wuxuu sheegay in Washington ay ka shaqaynayso hannaan xiriir militari oo dhex mara Turkiga, Israa'iil iyo Suuriya si looga hortago isku dhac aan si ulakac ahayn. Tom Barrack ayaa ku nuuxnuuxsaday in Turkiga aan horay loogu wargelin duqaynta Israa'iil, taasi oo uu sheegay inay sare u qaadi karto halista jawaab militari oo ka timaada dhanka Turkiga. Turkiga wuxuu cambaareeyey duqaynta, halka Barrack uu sheegay in dhacdadani ay muujinayso baahida loo qabo in la xoojiyo wadahadallada lagu dejinayo xiisadda. Xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ayaa si weyn u xumaaday tan iyo dagaalkii Gaza, iyadoo Ankara ay noqotay mid ka mid ah xulafada ugu muhiimsan ee dowladda cusub ee Siiriya ee uu hogaamiyo Axmed al Sharaa. Bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadaha colaadeed ee Iiraan iyo Maraykanka ka dhex aloosan. Iyadoo xaaladdu weli cirka ay ku shareeran tahay ayaa waxaa lagu soo warramayaa in markaa dhanka Iiraan warar ay ka soo yeerayaan jees jees ah. Haddaba xogayaha golaha amniga qaranka ee Iiraan Muxsen Rizai ayaa ku jees jeesay hadal madaxweyne Trump uu ku sheegayo in marinka Hormuus uu yahay dhul Maraykanku uu leeyahay, xilli xiisadda gobolku ay sare u sii kacayso. Rizai ayaa waxa uu qoraal ku daabacay bartiisa bulshada, wuxuuna ku sheegay farqiga u dhexeeya awood la'aanta Maraykanka iyo dib u furista lagu furaya marinka Hormuus iyo sheegashadiisa lahaanshaha marinbiyoodka uu ka wen yahay masaafada u dhaxaysa Washington iyo Hormuus. Macnaha inta ay isku jiraan Hormuus iyo Maraykanka, masaafada ay isku jiraan oo dhowr kun oo kilomitr ayuu wuxuu leeyahay intaas ayaa waxa isku jira in Maraykanku ku guulaysto. Macnaha baaxadda ay lacag tahay guuldarrada intaas bay lacag tahay buu ka wadaa. Marka meesha dagaal hoosaa ka socda, dagaalkii qoriga ah ma ahan oo keliya, dagaal maskaxeed, dagaal hoose, biyaha hoostooda laska arkay waa halkii Soomaalida ku tiri. Waa hagaag, warkaasna inta aynu kaga gudubno, aynu ku sii soconno wararkan iyo macluumaadka ugu dambeeya. Isla Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka Iiraan ahna madaxa wadaxaajoodka Maxamed Baakhir Qalibaaf ayaa dhaliilay siyaasadda Washington ee cadaadiska lagu saarayo Iiraan, isagoo tilmaamay in Maraykanku si qaldan u rumaysan yahay in cadaadis dheeraad ah Iiraan uu ku qasbi karo tanaasul cusub. Qalibaaf ayaa qoraal ku baahiyey bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in Maraykanku uu doonayo in heshiisyo iyo tanaasul aan qayb ka ahayn wixii markii hore laga wada hadlay. Waxaa sidoo kale uu carabka ku adkeeyey isagoo dhaliilaya xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent iyo xogayaha difaaca Pete Hegseth, isagoo ku tilmaamay inaysan awood u lahayn inay xalliyaan khilaafka taagan. Hadallada Qaalibaaf ayaa ku soo aadaya.
iyadoo xiisadda siyaasadeed iyo amni ee Washington iyo Tehraan ay sii xoogaysanayso. Wararka Iiraan ayna ku sii soconaya, dowladda waddanka Iiraan ayaa si adag u beenisay eedayn uga timid Imaaraadka Carabta oo ku aadan in laba gantaal oo balastiig ah Iiraan ay ku weerartay dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakha'i, ayaa eedaynta ku tilmaamay mid aan sal iyo raad lahayn, waxaanu ku nuuxnuuxsaday in Tehraan gebi ahaanba ay diidan tahay sheegashada Imaaraadka. Bakha'i ayaa waxa uu sheegay in eedamaha caynkaasi ay ka soo horjeedaan mabda'a deris wanaagga, islamarkaasna ay dhaawacayaan dadaalada lagu dhisayo kalsoonida waddamada gobolka, laguna yaraynayo xaaladaha amni darro. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada gobolka inay ka fogaadaan eedeymo aan caddaymo lahayn. Bakha'i ayaa sidoo kale sheegay in qiimayn kasta oo xaaladda gobolka ah lagu daro waxa Iiraan ay ku tilmaamayso tillaabooyinka Maraykanka iyo Israa'iil ee wax u dhimaya nabadda iyo ammaanka gobolka. Xagga Israa'iil ayaa war ka soo kordhay. Maalmahan waxaa Israa'iil ku sugnaa Jared Kushner oo ah wiilka qaba Trump gabadhiisa. Ninkan marka Qaahiro wuxuu kula soo kulmay Khaliil Alxaya iyo mas-uuliyiinta Xamaas. Xamaas waxay tiri, Israa'iil haddii ciidankeeda uu ka baxo Maraykanka Gaza, annaga hubkaan dhigaynaaba. Arrinta markii ula tegay Netanyahu, wuxuu yidhi, maya Netanyahu, waa inay horeysaa Xamaas inay hubka dhigto. Maraykanku ku raaceen arrintii. Maraykanku haddana waxay yidhahdeen, joojiya Israa'iil haddaad tihiin duqaynta aad ka wadaan Maraykanka Gaza. Netanyahu wuxuu yidhi maya. Hadda wuxuu yidhi, waxaan dhowaan soo saarnay qaanuun qof kasta oo ka qayb qaatay weerarka 7da Oktoobar in lagu dilo ilya aragti. Maraykanka marka ka diidnay buu ku leeyahay Netanyahu arrintaas. Arrinta marka waxaa la aaminsanya inay tahay arrin doorashada la xiriirta. Shalaa ugu dambeysay Israa'iil duqayn bay ka geysatay, weliba xalay fiidadkii Marinka Gaza. Lix qof baa ku dhimatay, ilmo yar baa ku jiray. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay beegsatay taliyaal ciidan oo ka tirsan Xamaas oo qorshaynayay weerar. Arrintan lala yaab marka waxay noqotay qof kasta oo la dilo waxaa leeyahay weerar buu qorshaynaya. Dadku marka waxay leeyihiin khubarada Carabta, Xamaas hadday dagaal rabto dagaalka way qaadi lahayd, laakiin xabajoojintan kumeel gaarka markii la gaaray ee afka baarkiisa ah, hal weerar Xamaas maysan qaadin. Marka Marwaan Barquuti oo kale wuxuu leeyahay Netanyahu Maraykanka wuu ku ciyaarayaa, Maraykankuna wax allaale wixii uu doonaya Netanyahu ayaa yeelan buu leeyahay. Waraysi buu siiyey telefishinka Aljazeera, annagoo soo xiganina warkiisa. Marwaan Barquuti maamulka Falastiiniinta muddo dheer buu ka tirsanaa, Ramaluu degan yahay, waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee xitaa xukuumadda Maxamuud Cabbaas soo maray ilaa iyo Yaasir Carafaad la shaqaynayay, wasiirka warfaafinta soo noqda. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxay u ogolaadeen, oo si hadalka u dhigayo, wax walba oo Netanyahu uu doonaya ayay ogolaadeen buu ku leeyahay. Waa hagaag. Haddaba intaana ka bixin aynu eegno haddii ay jiraan warar soo kordhay. Dhanka Israa'iil ayaa war ka soo kordhay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz ayaa sheegay in ciidamadooda ay sii wadi doonaan weerarada Gaza kadib markii duqayn diyaaradaha Israa'iil ee aan duuriyaha lahayn lix qof oo ilmo yar oo ku jiro ay ka geysteen Marinka Gaza habeennimadii xalay. Weerarka ayaa lagu qaaday maqaaxi ku taal dekadda galbeedka magaalada Gaza, waxaana sidoo kale dhaawacmay dad rayid ah. Katz ayaa qoraal ku daabacay baraha bulshada waxa uu sheegay in weerarka lagu beegsaday, sida hadalku uu yiri, xubno ka tirsan Xamaas, isagoo ku tilmaamay howlgal looga gol leeyahay, sida hadalka uu dhigay, ciribtirka khataraha. Wasiirka ayaa sheegay in Israa'iil ay sii wadi doonto adeegsiga awoodda si ay u ilaaliso ciidankeeda una xaqiijiso ammaanka deegaanada koonfurta Israa'iil. Weerarkan ayaa ku soo beegmaya xilli weli ay jiraan walaacyo ku saabsan xabajoojinta Gaza iyo howlgallada milatari ee Israa'iil ay ka wada halkaasi.